Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 7da bisha May sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan waxaynu diradda ku saari doonaa dagaalada qaraar ee ka soconaya Suudaan, guulaha ay gaareen ciidamada loo yaqaano Dacmu Sariic, boqolaal qof oo dhimatay 3 toddobaad oo dagaal ah, Midowda Afrika oo wada dadaaladii ugu xooganaa ee dhinacyadan lagu wada hadalsiinayo iyo qodobo kale. Mar kale soo dhawaada daawad, hadaad nagu cusubta nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka saad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Midowda Afrika ayaa sheegay in si dhow ay ula socdaan wadahadalada uga furmay magaalada Jidda ee u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo xoogaga taageerada degdega ah, iyadoo ay socdaan dagaalada u dhexeeya labada dhinac, kuwaasoo ay ku dhinteen boqolaal qof oo rayid ah muddo 3 toddobaada gudahood. War qoraal ah oo uu Midowda Afrika soo saaray ayuu ugu baaqay dhinacyada isku haya dalkaasi in ay ku heshiiyaan xabad joojin deg deg ah, taasoo noqonaysa tallaabadii ugu horreysay ee lagu ogolaanayo in si deg deg ah loo gaarsiiyo agabka gargaarka si loo yareeyo dhibaatada dadka rayidka ah ee Suudaan. Waxay carabka ku adkeeyeen in loo baahan yahay in si deg deg ahi loogu heshiiyo furitaanka wadooyinka bini'aadanimada si loo fududeeyo qaybinta agabka asaasiga ah iyo soo celinta adeegyada. Arrintan ayaa timid kadib markii labada dhinac ee isku haya dalka Suudaan ay xaqiijiyeen inay ka qaybgalayaan wadahadalada ka furmaya magaalada Jiddah ee dalka Sacuudi Carabiya, kaasoo noqonaya kii ugu horeeyey tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya labada dhinac 15-kii Abriil. Dhinaca kale, Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka ayaa soo dhaweeyey wadahadalladan hordhaca ah oo ay rajeynayaan inay horseed u noqdaan soo afjaridda khilaafka. Afhayeen u hadlay ciidamada Suudaan ayaa sheegay in wadahadalka uu yahay mid looga wada xaajoonayo qaabkii loo kordhin lahaa xabad joojinta oo aysan ku jirin arrimo siyaasadeed. Agaasimaha xafiiska Aljaziira ee Khartuum, Almuslimi Alkabash, ayaa tilmaamay kala fogaanshaha ujeedooyinka u dhexeeya labada dhinac ee colaadda u dhexeyso, waxaana uu sheegay in ciidamada Suudaan ay wadahadaladani diiradda ku saarayaan sidii ciidamada taageerada deg dega ahi looga saari lahaa meelaha ay ku sugan yihiin ee uu sheegay inay ku yaalaan bartamaha xaafadaha iyo xarumaha muhiimka ah, maadaama ay ku eedeeyeen inay dhibaateeyeen shacabka. Dhanka ciidamada taageerada deg dega ah, sida uu sheegay Alkabash, waxa ay diiradda saarayaan in wadahadalada loo gudbiyo heer siyaasadeed, waxaana hogaamiyahooda Maxamed Xamdaan uu ka hadlay sida uu uga hoggaansan yahay qad siyaasadeed oo ku baaqaya in la dhiso dowlad rayid ah si loo dhiso isbeddel dimuqraadi ah, waa sidoo hadalka u dhigee. Iska horimaadkan oo galay toddobaadkii afraad ayaa waxaa Sabtidii shalay lagu arkay diyaarado dagaal oo dul hehaabaya qeybo ka mid ah bartamaha Khartuum iyo waqooyiga Khartuum, iyadoo qaraxyo xoogan ay ka dhaceen agagaarka madaxtooyada iyo goobo kale oo magaalada Khartuuma. Geesta kale, ururka dhakhaatiirta Suudaan ayaa ku qiyaasay tirada dadka rayidka ah ee ku dhintay dagaalada in ay tahay 479 dhimasho ah iyo in ka badan 2500 oo dhaawac ah intii lagu jiray 3 toddobaad oo dagaal ah. Ururka ayaa tilmaamay in dhammaan isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee magaalada Alkaniin ee galbeedka dalka aysan shaqeen, waxayna sheegeen ilaa 100 dhimasho rayid ah la diiwaangeliyey tan iyo 24-kii Abriil. Sidoo kale, marka loo fiiriyo dhanka heerka bini'aadanimada, caasimada dalka Suudaan ee Khartuum iyo magaalooyin kale waxaa soo food saartay shidaal la-aan, taasoo ay ugu wacan tahay in weli ay xiran yihiin goobihii wax lagu qaybinayay tan iyo markii uu dagaalka qarxay. Xaafadaha qaar sida Umdurmaan, waqooyiga Khartuum, Sharqa Al Niil iyo Khartuum ayaa markhaati ka ah ku dhowaad gabi ahaanba inay xiran yihiin goobaha kaalmaha shidaalka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay sii socoto dhibaatada ay shacabka ku qabaan helidda rootiga, iyadoo goobaha rootiga lagu dubayo ee caasimadda laga dareemayo ciriiri badan, taasoo ay ugu wacan tahay daqiiq yarida iyo sidoo kale koronto la-aan joogto ah, maadaama warshadaha rootiga sameeya habka ay u shaqeeyaan ay ku xiran tahay korontada. Si kastaba, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan ayaa waxa uu soo dhaweeyey joogitaanka wakiilada caalamiga iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo ciidamada taageerada deg dega ah ee magaalada Jidda si ay uga wada hadlaan xaaladda ka taagan dalka waa dalkooda hooye. Waxa uu sheegay inuu rajeynayo in wadahadalada u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo taageerada deg dega ah ee ka socda magaalada Jidda ay horseedi doonaan in lasoo afjaro colaadda lana bilaabo geedi socod siyaasadeed iyo soo celinta amniga iyo xasiloonida dalka Suudaan. Waxa uu intaasi raaciyay isagoo Twitterka soo dhigay in martigelinta wadahadalada Suudaan ay ku timid midnimo caalami ah, waxayna ku dhacday dadaallo aan kala joogsi lahayn oo lala yeesho Maraykanka iyo iyada oo lala kaashanayo wadamada afargeesoodka ah iyo saaxiibada habka saddex geesoodka ah. Wararka waxay tilmaamayaan in wafdiga ciidanka ay ka kooban yihiin saddex sargaal iyo safiir, halka wafdiga xoogaga taageerada Degdega ahi ay ka socdeen saddex sarkaal oo keliya, inkastoo labada dhinac ee isku haya Suudaan ay ku dhawaaqeen in muddo 72 saacadooda lagu kordhiyay xabad joojin. Inkastoo xasilooni ay caasimada ka jirtay in muddo ah, haddana waxaa mar kale dib u qarxay dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo xooga taageerada degdega ah. Iyadoo ay sii socdaan iska horimaadyadan ayaa dhowr dhinac oo caalami ah waxay isku dayayaan in ay u dhaqaaqaan sidii ay ugu cadaadin lahaayeen labada dhinac ee colaadda u dhexeyso ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, wax walbana halkaasi ku dhameeyaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in haddaba ay wadaxaajood uga furmay magaalada Jidda labada dhinac ee diriirta u dhexeyso. Ciidamada madaniga ah ee saxiixay heshiiska qaabdhismeedka ayaa waxay soo dhaweeyeen wadahadalka Jidda, kaasoo ku yimid qaabdhismeedka hindisaha Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya, waxayna muujiyeen rajada ay ka qabaan in ay horseedaan joojinta colaadda iyo wax ka qabashada xaaladda bini-aadanimo, taasoo u gogol xaaraysa xal siyaasadeed oo nabad ah oo waara. Waxayna ku tixgeliyeen bayaan ay soo saareen in wadahadaladani ay noqonayaan tallaabadii ugu horeysay ee lagu joojinayo burburka sii xoogeysanaya ee Suudaan ay markhaatiga ka tahay tan iyo markii uu dagaalada ka dilaacay bartamihii bishii Abriil ama ka bilowday bartamihii bishii Abriil dalka Suudaan, iyaga oo xusay in la rajeynayo in hogaanka ciidamada qalabka sida iyo kuwa taageerada degdega ahi ay qaataan go'aano geesinimo leh oo u istaagi kara codka caqligalka joojinta dagaalka, soona afjari doona dhibaatada ay shacabka ku hayaan dagaaladani. Ciidamada madaniga ah ayaa sidoo kale uga mahad celiyey dowladaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka dadaalka ay ku bixiyeen qabanqaabada wadahadaladan iyo sidoo kale in laga gaaro qaab lagu soo afjaro dagaalka islamarkaana nabad keena. Si kastaba ha noqotee, ilaa hadda ma jiro wax warah oo kasoo baxay shirka oo muujinaya in uu qabsoomay, halka labada dhinac ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay ka wada hadlaan xabad joojin iyo in laga wada hadlo xaaladda bini-aadanimo, iyada oo aan la isku dayin in la joojiyo dagaalka. Wariyaha BBC da ee Africa Will Ross ayaa sheegay in aan la shaacin aqoonsiga wakiilada Suudaan ee wadahadaladan. Ross ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Suudaan ee dalka oo dhan ay aada u xiiseynayaan inay maqlaan war wanaagsan oo ku saabsan wadahadalada ka socda Jidda. Masar ayaa soo dhaweysay wadahadalada ka furmay magaalada Jidda, iyada oo bogaadisay dadaalada Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dadaalka gobolka iyo kan caalamiga ah ee lagu dhiirigelinayo dhinacyada Suudaan isku haya inay bilaabaan wadahadal. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Masar Sabtidii ayay ku muujisay rabitaankeeda ku aadan in wadahadalada ay kasoo baxaan xabad joojin dhammaystiran oo joogto ah. Geesta kalena, haddii aan dib ugu laabno dagaalada ka socda gudaha Suudaan, waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada ee gargaarka degdega ah ay gaareen guulo waaweyn, islamarkaana ay u muuqdaan kuwa inta badan dalka ku fidaya oo qabsanaya meelo hor leh, deegaano iyo degmooyin waaweyn oo ka tirsan wadanka. Khartuum waxaa la sheegayaa marka saddex meel loo dhigo laba meel inay ciidamada kusii faafayaan, taasoo ka dhigan in dagaalada haddii ay sii socdaan ay guulo gaari doonaan ciidamada gargaarka degdega ah. Inkastoo cududa ciidamadan iyaguna aysan ahayn kuwo yar, waa militariga, haddana dagaalada mar walba waa ay sii xoogeysan karaan. Daawad aragtidaada fadlan qaybtoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysa Markhaati TV qaybtoo naga intaa. Barnaamijkan xigantaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.